Baaritaano badanaa ku sameeyey, negative aa la dhahay. Marka waa soo celiyey iyadoo sideed u xanuunsan, meeshaana keen hadda qur-aansaarka waxaa ka dulqeeliyey. Insha Allah inay ku fiicnaataan rajeynaya. Qur-aansaarkana caadi free aa kusoo galna, wax lacaga mana la weydiinin.
Waa qaar ka mid ah boqolaal ka tirsan shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo qaar kale oo ka kala yimi meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan, kuwa oo ka faa'iideysanaya fursad dahabi ah oo uu u fidiyey maamulka xarunta qur-aansaarka Daaru Tawba, Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Cabdulaahi Dowlo, taa oo ahayd in si bilaash ah lagu qur-aan saari doono dadka ka cabanaya xanuunada jinka, sixirka iyo isha. Sidoo kale waxaa barbar socotay fursadan in dadka ka kala yimaada meelaha fogfog iyo wadamada caalamka ee qur-aansaarka u yimaada in qeybta jiifka ee xaruntan si bilaash ah muddo 7 maalmood ah ay ku helayaan. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay fursadan ayaa u mahadceliyey Sheekh Cabdulaahi Dowlo, maamulaha xarunta qur-aansaarka Daaru Tawba.
Magacaygu waa Bishaar Xasan, waxaan ka yimid Itoobiya. Qur-aansaarka Daarutawba joogaa. Dadka waxaan dad aan awoodin baa jira $1 maadaama bilaash imika hadda looga dhigay. Waxaa aad iyo aad macallinkuna u mahadsan yahay. Ilaahay nagu asturo dhammaantiin.
Maxaa u imaatay? Maadaa xanuunsan, qofaa sidaa?
Dad baan sidaa, aniga dad badan baan sidaa, aniga ilmahayga iyo xaaskaygaa nimidnay. Marka xaruntuna aad bay u fiicantaha, caafimaadaan ka dareennay.
Lacag la'aan wuu iska ahaa awalba. Annaga waqtigii hore intaanan baranin cilaajkan xanuunku wuu nahaayey. Cilaajyada kale wixii dadka ka hor joogay oo ka celinaya waxay ahaayeen oo igu hor dhici lahaayeen, maadaama lacagtu ay badan tahay, $10 yoomiyi inay xanuun tahay waa la dareemi karaa. Shiiqaa Xoosh joogo $1 waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caafimaadka iyo nidaamka iyo tuftiisa aan la soo koobi karin. Aniga waxaan la'ahay lugaha, lugaha aad la iiga haayay. Qof waxaan ahay kolley 30 sano ama 2 sano ay u raacsan tahay. Ilaahay baan ku dhaartee, gaariga guriga i dhex yaalla ma raaci karin, bajaaj ma raaci karin. Iridan ilaa iyo meesha hadda laga raacayo baabuurta iska daayay, albaabka inta ka dago jidkaas ma istaagin karin.
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Cabdulaahi Dowlo, maamulaha xarunta qur-aansaarka ee Daaru Tawba, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in muhiimad gaar ah ay u leedahay in si bilaash ah lagu daweeyo dadka ka cabanaya xanuunada jinka, sixirka iyo isha, kuwaa uu ka kala yimaado meelo kala duwan oo caalamka ka tirsan iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana uu tilmaamay in maamulka xarunta Daaru Tawba ee qur-aansaarka ay u dhimrinayaan shacabka ka cabanaya xanuunada kala duwan.
Maanta waa maalinkii oo sideedaad markii laga bilaabo xilligaan ugu talagalnay, maaragta, ama aan go'aansanay in ummadda si free aan ugu shaqeyno. Waa maalinkii sideedaad baa maaragta la taagan yahay. Ilaahay baa mahadaha iskale subxaana wa tacaala. In badanoo maaragta bulshada ka mid ahna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cafiyey qur-aankii maanta la akhrinayay. Waxaa ka mid ahaa dadkii maaragta qur-aanka la saaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala dawo ugu daray, hooyo Hindiya laga keenay ee maaragta qalimo badan lagu sameeyey, haddana waxba looga garan waha ee qur-aanka Ilahi subxana markii lagu akhriyeyna cadowgaasi ka qayliyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa aabbo maaragta isagana kilihiisa lagu sheegay inay kansal yihiin oo maaragta aanan shaqaynaynin, ay bedel yihiin, oo maaragta dhaqid lagu waday muddo sanad iyo xoogo oo la dhaqahayay. Haddana maaragta wixii ayaga ahaa caddaaday inay ahaayeen shayaadiin, khaasatan sixir. Hadda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Laysat bixiilatina walaa biquwatina, awooddeennana ma ahan, xeeladanana maaha, laakiin waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa muuqaaladan u baahinayno ama maaragta ummadda aanan la wadaagayno wax kale ma ahan, waxaa weeye ummadda muslimiinta inay fahmaan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu daawo yahay. Tillaabada ugu horreysa qofka muslimka laga raba inuu u degdegana inay tahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Maxaa yeelay Ilaahay baa nagu amray subxaana wa tacaala, fafiruu ila Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ha loo cararo. Wax kasto iyo dhibaato kastoo qofka ay taabata waxaa la rabaa inuu u cararo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Marka saa darteeda ummadda muslimiinta daafaca caalamka ku nool dhammaan waxaan ogeysiinaya insha Allahu tacaala, khaasatan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee nawaaxigeeda, in shaqadii si toos ay u socoto oo maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala dad badanna sabab maaragta inooga dhiga maanta. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya biidni Illahi tacaala ducada bukaanada ay ii ducaynayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ka mid ah bukaanada imanayaanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkooda sabab iga dhigo, tuftay taxliisheeda in Ilaahay aqbalo bisababi ducada maaragta bukaanada imaanayo.
Si kastaba, maamulaha xaruntan ayaa lagu xusuustaa kaalinta wax ku oolka ah ee uu ka geystay.
U gargaaridda dadka danta yar ee ku tabaalaysan degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah, kuwa oo uu guddoonsiiyey deeqo kala duwan oo uu uga gol lahaa kaabidda noloshooda. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.